Adoo haddana mar walbaba tixraacayo in muhiimadda ay tahay daacadnimadaada, laakiin ma batid be haddiiba sidaasi fudud, sidaasi sahlan aa wax u samayn karto.
May, sahal kumaana sameyn. Oo og tahay 10 sano iyo wax dheeri ah ayaan shirkadda u shaqeynayay. Hal habeen, hal maalin qalad aniga aan leeyahay laguma soo qaban.
Waa sababta aniga dhankaaga aan u eegin, waayo intaasoo sana ii shaqaynaysa, kalsooni ayaan kugu qabay.
Kalsoonida ayada ahayd maanta way burburtay. Adiga dib iima aaminaysid, anigana macquul maaha, mana awoodo maanta inaan kaaga. Aniga waxaa ahay qof gubanaya, shaqadiisii burburtay, sharaftiisii iyo aaminaadkii loo hayayna uu burburay. So
Shaqadana gacanta ku haya, adiga ii sheeg see wax u dhacay. Ii sheeg, see uga baaraan dego berrito?
Ka waran haddii aan kuu sheego aniga Sidee yani maxay isoo kordhinaysaa adiga haddii aan maanta kuu sheega shaqadan aa iga erido, shirkadaada badbaadadeeda waxa aniga igu jira ii sheeg.
Fiiri, ima fahmin.
Hay.
Adigase ma doonaysid inaad sii joogto halkan inaad ka shaqayso?
Aniga ninkii shirkadda lahaa ee u weynaa ee lahaa mulkiilaha ahaa ayaa aniga aamin baxay.
Taasi ka bax. Fiiri, taasi ka bax. Ii sheeg duldulalka siduu ku dhacay si aan uga baaraan tago berrito.
Hadaladeydu aad cad yihiin.
Hadda shaqayaa kaa iri, adigu waa soo nasanaysaa lagu dhaha keliya.
Macquul ma tahay Askari qorigiisa iyo booshkiisa laga qaaday, askari kalena lagu wareejiyey, sidee macquul ku tahay shaqaysa?
Kiiskaaga inaan furo waay. Okay, waa iska bixi kartaa, waa iska bixi kartaa.
Okay, waa mahadsan tahay, laakiin waxaa ogaataa shirkaddan iyo mulkiilaha
In lagu xiri karo adigu.
Maxkamadda inaan saari kara asagana ilaawi.
Adigaa dulmo, laakiin la soco dambiilaha adiga oo.
Okay, kolley aniga garaadkeyga iyo ragnimadeydii wixii iisoo dhiciso.
Laakiin hashay ku wacan tahay, ku wanaagsan tahay waxaa waaye lacagta waad qaade, shirkaddaa ku soo celisay. Nacas baa tahay, iska bax. Faylkan waa faylka aan ku sameynayna xisaabaha oo isagana uu soo gudbinaya. Marka kani ayaan dib u eegaya, waana saxaya insha Allah.
Ninka la yidhaha guddoomiye, markaad shaqaynaysid, Soomaalida xukuma maaha, lacagtaada ku ciyaar laakiin shaqadaada ku ciyaar. Markaad shaqaynaysid, kalsoonida iyo aaminaadda iyo daacadnimada buuxda ee lagugu kalsoonaaday waa inaad ka soo baxdaa siday tahay. Raggu waa laqdaba badaya, waana hunguri badaya, damaciisu waa zaa'id. Anaa ragga wax ka barataa. Ninka dhalinyarada, maasha Allah, nala soo shaqeeyey Laakiin waxaa ogaataa siduu aniga wax iga yeelay, kuwa kalena inuu biri wax uga yeelay, oo ay tahay isagoon i garanaynin waxaan ahay iyo waxaan galo iyo waxaan gudo iyo qofkaan ahay iyo meeshaan ka socdo iyo meeshaan u socdo, buu wuxuu ku qancay fikrad yar oo hal daqiiqa aan ku iri inuu lacag soo dhaco.
muddo dheer.
Waa naxasnimadiis ku darsase, waa qaladkaaga, waayo adna asagaad ku kalsoonaata. Waxaad samaysaa booskiisa isla maanta qofkeen.
Waa inaan dhejinno ee shaqadaasi aan shaacino, xayeysiino kadib.
May, sida ugu dhaqsiyaa badan qofkeen. Qofkaa waa inuu ahaadaa dumar, nin ma rabo nin dambe booskaa financiga, booskaas financial qof dambe oo dumara ragaa u dhiibi. Haddii uu wax kale oo isdaba mariyay ay jiraan, soo ogow.
Insha Allah.
Midda kale, waxaa samaysaa guddoomiyaha dhan oo shirkaddaada waa inaad imtixaanaad iyo isdabamarin iyo joogtayn iyo dib u eegis iyo waxyaalo badan oo loo baahan yahay aada samaysaa. Hadda aniga shirkadaydu inay dayacan tahay saan u ogaado ama inay dayacmi karto ayaa ninka dhalinyarada waxaa ugu sameeyey. Adigoo shaqadaada tahay, ka warran marka?
Diyaar, insha Allah. Way hagaagayaan wax walbo, waana ka baran degaynaa si fiican, feejignaana waa muujinaynaa. Qolada IT aan shara leeyahay, insha Allah, inay fasaxda.
Ha, habsanta.
Marka waxba dambana ka walwal, insha Allah waan hagaajinaynaa.
Kala kala. Waxbuu lahaa markii dhowrta, muxuu lahaa?
Waa iska calacale.
Haddaad fahmi weydid, iftiinka ka qaraas oo dhan. Mar dambe aad shirkadda horteeda soo istaago.
Insha Allah.
Aywa, hala.
Waa fiican hee.
Habkeliga buuxa macnaha.
Dhegeyso laba cog. Abuu lacagta ma isiisid hadda laba cog?
Laa ilaaha ila
Dab waxaa igu dhahday 2 beri waa lasoo dhaafay. Fiir, 7 days kaa sugooyaa. Ani waxaan business aa ku samaysan rabaa, waa ogtahe. Horta teleefonka iska dhig markaa kula hadlaayo, no, please.
Hayo, waa diyaara, ifaham. Maxaa adiga lacagtan gabalkii dhacay, qoraxdii dhalataba waad weydiinaysaa? Igalana xishooti miya? Xataa xoogaa qofka way ku yara dhibsanaysa, oran maysid.
Oo see ii dhibsan kartaa labac? Macnaha dhibsan kartaa.
Haye dee, lacagtiisu walaala inaan qoondeeyo, isku soo aruuriyo, anugu aan kusoo ilaan waad ii sheegtay, wax miyaad igula adimaysaa?
Hadda labaco ilaa meeqa abuu soo qoondeynaysaa? Ani wixii day.
Imisa rabtaa?
Soo kumaan sheegin shan kun kumaan.
Shan kun soo maaha?
Haa.
Maxaa alee kugu diraa?
Kaarkayga un.
Kaarkayga?
Taqaanaa. Koon kale igu dira, meel kaleeta ma 5,000 qaadaysa ma jirto.
Sug adiga, may bankiganagii xunka ahaa.
Hadda waa ii diraysaa.
Oo hee, naftaad noo keentay.
Aniga waa ogaa moogta ninka adduunka ugu fiican inaa haysto.
Neef qaado, dows dhe.
Ani wallahi bilaabto shanta shan ku darno. Shan iyo shan.
Mayo. Isdeji adiga, waxaan yo Ilaahay ma taqaanaa? Lacagtaada iga haystaa.
Yaa Rab, Ilaahayow ninkayga
Waxa qof ka xoogaysa camal baa nafta kaaga soo dhacday inaan.
Ilaahow ninkayga saa ugu soo dhiibtay oo iigu sii dhiibay. Ilaahu Rabbi Raxmaano wax badan garabkiisa geli. Ilaahu Rabbi Raxmaano ninkayga adduun iyo aakhiro kii liibaan Ilaaha ka dhigo.
Walaalay, wax yar, wax yar aamus, wax yar aamus. Waxaas waa dil, habaar iyo duca midna maahane. Lacagtaan anaa u soo dhididay, meel adag baan ka keenay, dhibkaan ka soo maray aniga unbaa ogsoon. Waxaad ii sheegtay inaad rabto inaad ganacsi ku abuuratid. Hata waxaan u malaynayaa haddaad ganacsi abuuratid, hawlaha yararkaa iyo waxyaalo badan aad weydiin jirtay soo yaraanaya.
Haa, qofka bini'aadamka markuu isku tashto bay ma ogtahay oo wax samaysto, culeysyo badan aadan xataa kaa degayo.
Soo laabo. Lacagaadan u dhididin dhaqaalayn maysid, ayadoo kaa daadata arkaysa rag meelaha kale marmartay.
Haya.
Gabaray, lacagtaa ilaalso. 5,000 waa culustaa, aad bay culustaa, Ilahay baana samaystay.
Waa
5,000 aad dheeldheel ku heshay waa culustaa. Waxaad samaysaa wax abuur ku samayso, shaqo fiican ku abuur.
Shaqa waa ku abuuranaya, laakiin waa isku dayaa inay
Ha igu soo laabanin aniga, ha dhihin baashi waa ku khasaaray. Maya, no. 5,000 waa aniga hadda kusii hormariyey. Lacagaada adigu dhalinin oo aadan shiidin oo aadan adigu usoo dhididin, si xun bay kaaga dhimataa. Hadda tan kaa dhiman. Aniga wax kale waa meherkaaga waxaad igu soo laabatay. Maxaa la naxsan?
May fure.
Maxaa furitaankeed meherka iska galay?
Allah, war maxaa kaa khaldan?
Inaad baxari geliso oo noloshayda aad burburiso oo u tarkayso maahan.
War isdeji.
War maxaa isdejiyaa? Noloshaydaa burburisniyo, noloshaydaa burburiso, shaqadaydaa.
Yaa ka fog ninkayga ku dhehe, haddii kale waa dhimanaysaa. Yaa ka fog.
Naga fog.
Ka fog.
Sheeya.
Yaa awood kuu siiya gurigayga inaa imaato oo ninkayga maxaa la dhihi jiray gacantaada ku taabatid?
Naga fog.
Bax, baxa, soco, ka bax albaabka.
Nabskooda laga keentay.
Soolda ka keentay? Waxaa lahaa ninkaan maxaa waaye?
Idibal. Ka fog, ka fog, ka fog.
Dhegayso labacow, ninkan maxaa oo korkaaga ku dhegan? Bistoolada kale waa isku ilaaliyaaye.
Bisinka iyo tabaaraka. Biskoolad baa gurigeyga taala, mana ogeyn ka hor.
Fiiri, waxaas inaad iska daysid. Ninkan kuleetiga kaa qabanaya gurigaaga dhexdiisa maxay tahaa?
Ninkan waa xoogaa maalin dhigta isku yara buuqnaa qaybta shaqada iyo waxaas weeyaano, meeshaan ka wada shaqeynaayo, boos baa u ah.
Haddaa ka wada shaqaysiin hadda waaye adoo uu kuleetiga qabsan karaa.
Maya. Haddee lacag buu isdaba mariyay maalin dhoweyto, lacagtii dabcan inuu dusha iga saaro, anigana caddaymaan ku keenay, CCTV gaan ku daar kaamarada, CC kaamarada baa caddaymiyan ku keenay.
Marka maadaama anu aan fashiliyey, anaa asaga fashiliyey, maadaama aan fashiliyey, maxaa ii fashilisay buu haystaa? Waxaa Soomaali moogta, Soomaalidu inta qaldamaan bay qaladkooda kugula dirirayaan. Gurigeygana anaa barayo, maalin halkan igu imaanayo, dee saaxiib fiican baa u qoy.
Oo wiilka maalinta ku imaanaya waay miya?
Hadde maxaa waa isfalaashaysaa
Maya, hadda wejigiisa fiican uma arkin de ninkan nin oo hadda waxaaba waaba naxayba, ninkayga in la dil rabaa umaleynayabe.
Biskoolad maxay ahayd?
Waa isku ilaaliyaa, waa isku ilaaliyaa.
Waad isku ilaalisaa?
Ha.
Oo lacag baa kagaa baxda?
May, maalinta ay soo guursanaysa oo baagtaan ku watay. Qofkii markaas qaladaad ama wax iga galo ama ani nafsadeedana waa ii sharciyeysan tahay, xitaa dowladda xitaa dhankeeda sharciga ka tahay. Dhegeyso, wax ku sheego.
Haye.
Walaalo macaan, oo dadka aa faraha la gelaysa iyo dadka kale kala fiirso. Ninkan indhihiisa markaan arkay wuxuu u egyahay nin oo tuugtuug ee, ma fahantay?
Dadka faraha la galaysa ma ku jirtaa adigu aad sheegaysa biskoolad?
Bistoolada inaa iska dhaaftid waa kuu sheegay. Dadka afraha la gelaysa dad kale kala baro.
Baasha horta bal iga jeedi.